Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahaye. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaani.
Absolute, wallahi nacam, wiilkan xaqiiq ayuu sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimaha leh oo qaayaha leh, waa idin salaamayaa. Waa walaashiina Ruqiyo Official oo halkan idinka salaamaysa. Waa salaamantihiin dhammaantihiin. Rab subxaana watacaala meel kasta aad joogtaan Allah idinku barakeeyo. Inta channelkayga ku xidhan dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, maxaa maanta idiin wadaa? Loxlox amba canjeero, si kastaba ha u taqaanida, labadaba koley mid un waa u taqaanaa. Afka Soomaaliyeed way kala duwan yihiin maahana waa las wada fahmaya, ma fahanteen asxaabey? Haddaa maanta canjeeradaneeti iyo macsaradaneeti iyo sokortaneeti hooyada markay yareed aa kuu dubi jirtay, mise adigoo weyn xataa ay kuu dubi jirtay, soo xasuuso hooyadaa una daceey. Hadday dhimato hooyadaada, markasta u daceey inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo, Jannatul Firdaws aclaa Ilaah inuu Ilaahay ka waraabiyo. Hooyada hadday kuu nooshahayna, lugaha in u dhaqdhaqdid ee kareem u marisid ee dhabarka u riixdid, hooyada ka faa'iideyso. Hooyo dhaaxa canjeeradan maxay lugaha ugu barbartay usoo dubaysa ee caruurteeda. Yaa asxaabteeda sharafta leh, asxaabteeda sharafta leh, heestan wadaniga ah dadkii ajaanibka ah waxaa is iri ma waxay wataan wixii wax fasirayay yaa amba turjubaan may wataan? Heestan micnaheed may fahmaya, ma garanayo. Hees wadani ah waay. Adigoo Soomaaliya waxaa lagaa rabay inaad garuubyaha dalaq siisid, aa share garaysid ee like badan soo saartid. Soomaali dhan maba arkabo. Waxaa arkaa ajaanib fara badan oo comment soo wada qoraya. Asa waxaa is iri ma hees wadanigay fahansan yihiin? Adixaa kugu dhacay? Haddaa maanta videogan ku soo gaaro oo like-ta la dhaaftid oo subscribe-ka la dhaaftid, takhtar aadoo dhiiggaa iska soo baar, dhiig oomaa kugu jiro. Laakiin haddaa videogan maanta kusoo gaaro oo groupka dalaq aa dhexsiis, aa adigana share iyo subscribe samaysid, dhiiggaaga markaas waa dhiig Soomaali oo asli ah, ma fahantay? Marka asxaabtii waa idin salaamayaa. Like-aha, shareka, subscribe-ka intaaseeti waa niga codsanayaa. Marka wiilkaneeti Ilaah barakeeyo. Heestaneeti ani waa ka helay. Waxuu sheegayo dhan waa dhab. Wadankeena hooyo dhul dibadeed laguma doorsan karo. Wadan fiicana haysanaa. Wallaahi been idin sheegi maa, xalay oo xalay ee baraf ayaa noo tahay. Anigana barafka ilaa amarkiisa kama helo, ma fahanteen? Caruurta aada u jecel, waa ku farxaan. Xalay marka roobka imaada, caruurta dhan farxad, alooya roobaa imaada, banaanka wada carareen. Anigana hee aree bustada ii soo qabta ar. Wallahi inaad been ishiin, hadduu baraf imaado waxaan qaataa lix funaano iyo lix surwaal. Asaa ana waxaa iska dhigaa catuuti. Qabowgaa nacana, qabowga ii daran yahay. Maandha iska waayeel ah maho, qabowga waa ii daran yahay. Wadanka hooyo hala dhiso. Wallaahi wadan hawo fiicana haysanaa. Wadankeena hala dhiso, wadankeena hala dhiso. Annagana anagoo caafimaad qaba Allah na wada keeno. Waa usoo soconaa, garabna waa idinku siinayna. Wallaahi wadan fiicana haysanaa, wadan aan baraf lahayn, aan dabeel lahayn, aan qabow lahayn, aan dhaxan lahayn, yaa cimilo dheefteeda Ilaahay niskeena dheela tiray ayaa haysanaa. Wadanka aan ka fikirno. Intaasita haddaa idinka soo dhamaado, walaalayaalow, videoga hadduu kusoo gaaro oo liketa iyo subscribe-ka iyo shareka aad damiirkaa ku sii waaya inaa intaas ii samaysid, dhiigaaga daktar waa inaa aadaa, dhiigaaga oomo waayo haddaa maanta intaas la dhaaftid, because hees wadani ahaan soo saaray, video oo qurux badan waay, ma fahanteen? Marka haddaa maanta share aad tirahdid oo group dalaq aad siis oo like aad saartid oo subscribe aad tirahdid, dhiigaaga waa dhiig Soomaali oo asli ah oo la yaqaano. Macsare iyo moos iyo canjeero adoo arkaysid, yaa haddaaba like la dhaaftid, Soomaali maba tihid bee. Asxaabteeda guys, waa idin salaamayaa. Liketa, shareka hanala dhaafina. Commentigiina quruxda badanna waa arkaa. Labadoo xaba Soomaali bisa arkaa, laakiin wallahi inaanu been sheegin, ajaanibka igu badan. Ajaanibka hees wadanigan maba fahmay. An waxaa isweydiiyey, ajaanibka heeska wadaniga maba fahamsanay, sidee camal Waa yaabay. War Soomaaliya dhiig isku yeeloo share gareey, 10,000na gaarsiiya. Nacallah shaydaan ku yaalay. Dee waa idin salaamaya asxaabteyda. Yaa wallaahi warka aan dhahay been maahan. Wadankeena wadan fiicana haysanaa. Yaa videogan waa hees wadaniya saaran. Share, like, comment intaas hadaa samey weyso, daktar aad, dhakhtarka markaa aadid dhiigayga baar dheh. Yaa haddaa intaas la dhaaftid, intaas soo sheegay haddaa la dhaaftid, dhiigaaga ooma waay. Haddaana la dhaafinne dhiigaaga dhiig Soomaali waay. Yaa asxaabteyda, maanta waxay noo tahay Axad. Yaa canjeeradan ka faa'iideyso caruurtaada, yaa xaajiga. Yaa haddaa dhanaan dhanaan jeceshahay, dhanaan dhanaan jararaq uu sii. Haddaa u jecleen, ani hadda maanta moos iyo shaax iyo macsare iga haysaa, ma fahanteen? Dee haddaa qof oo miisaanka iska dhimaysa aad tahayne, intaanba ha isku taabanin, runtaa kuu sheegaya. Haddaa cayil rabtidne 10 xaba ka cun. Yaa asxaabteyda, canjeerada waa canjeero oo kala kacsan, sida u taqaanid loxlox amba canjeerada sida u taqaanid. Canjeerada caruurta waa lagu koriyaa. Haddaa aa rabtid war naagtan caruurtan iyada ma dhalin in lagu dhaho, hadaa rabtid ilmahaaga canjeeradaasiiti u dub, macsarada iyo shaax dhab kusi iyo moos, ma fahantay? Wallaahi waxaa lagu dhahaa caruurta ayada ma dhalin, caruurtii korisaa canjeerada, haddaa runta kuu sheego. Walaalahay, marka waa idin salaamayaa aad iyo aad. Subaxnimee noo tahay. Videogan hala share gareeyo. Yaa wadan oo nadiif ah, wadan oo maxay tahay calankeena hadan calankii sida oo maxay tahay cizigiisa hore Allah kusoo celiya. Wadankeena nabad Allah noogu yeelo. Intii hooyadood dhimatay Allah u naxariis, intii hooyadood noolne iyo waalidiintooda noolne Ilaahay caafimaad taam Allah u siiyo. Hooyada dee noosha ka faa'iideyso. Waa kasa asxaabteyda, kusoo yaaca dee, kusoo yaaca, kusoo yaaca. Waa mahadsantihiin.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay.
Nacam.
Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahay. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaani.
Wallaahi intaysan taas been ku sheegnay, intaas markay soo gaarto waa ooyaa. Cimiladeeda iyo cimilo dheefteeda Rabbi ayaa iskugu dheela tiray. Wallaahi intaysan been ahayn, habo fiicanaa haysanaa, wadan fiicanaa haysanaa oo cimilo fiican leh. Wallaahi heestaanayta haddaa wadani tahay waa ooynaysaa ku dhahay. Asxaabey, wadan fiicanaa haysanaa, aqli aa isku yeelna. Inta wadanka joogaa la hadlayaa wadankeena. Wallaahi haddaa maanta aqli leedahay, meel kasta oo adigoo wax kale haddaa wax kale u qaban karin, laamiyada qashinka taala aa xaaqi kartaa, meesha yaroo dunsan ayaa maxay ahayd xoogahoo naashnaashi kartaa. War wadanka dadka joogow, wax ma fahmaysiin ilaa wadanka qurbaha aa ka imaatiin. Wadan fiicanaa haysanaa, wadankeena hala sharfo.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxa subagaadhay iyo karuur dhayla iyo jirka. Dirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede.
Been maahan wallaahi.
Dhexdiisaan ku noolaanayaa geri godlay dhigoe.
Yaa dhexdiisaan ku noolanayaa geri godley dhigayey. Allahu akbar. Intaas markaan arkana xog ayaa u ooyaa. Dhul dibadeed wallaahi inaan lagu doorsan karin wadankeena. War Soomaaliyey, aan wadanka u kacno. War Soomaaliyey, wadanka aan u kacno. War Soomaaliyey, wadanka aan dhab siisan. War wadan fiicanaa haysanaa. Been anoo idin sheegayna, xalay barafaa noo da-ay, baraf. Yaa wadankeena baraf malaha, dhaxan malaha, qabow malaha. Dadkeena maxaa damiirka qaaday? War Soomaaliya, wadani dhab eh haddaa taa videogan share gareeyo. Wadanka waxaa loo taro, wadanka waxaa loo taro, insha Allah wadanka waxaa loo taro. Madaxda way maqlaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Wadanka dadka beerta qalabka oo maxay ahayd lagu soo saaro iyo malaayga badda ku jiro qalab lagu soo saaro, ummadda Soomaaliyeed adigaa mas-uulka ah. Intaas haddaa u keentid ee ceerna aasiisid wadanka, wallaahi wadan fiican uu kusoo baxaya. Haddaa badda iyo beriga aan tacbano, aan wixii kula jirno badda kala soo baxno oo dhulka wixii ku jiro kala soo baxno, wallaahi wadankeena ceeraa laga qaadanaya.
Bas qalab kale u soo gad muslimadda oo qofka muslim Soomaali ahoo wadankiisa ku nool, wadankiisa wax ugu roor ma lehee. Yaa wadanka qalabka malaayga iyo qalabka oo badda iyo qalabka oo dhulka lagu beerto u keen. Xasan Sheekh Maxamudow, adiga ummadda mas-uulka ee madaxdeyniyow, ummadda Soomaaliyeed mashruuc u soo deji, mashruuc u soo deji ee dhalka wadankan oo hadda ku noolnahay. Qabowaana dila, barafaana dila, kowdhe wadanka inta yaroo kusoo hartay badda iyo maxay hata beri wax ku jiro qalabay kala soo baxaan u keen. Yaa shacabkayga, idinkana waa imaqloosiino, badda iyo maxay hata beri wax ku jiro lasoo baxa. Waan soo soconaana kale.
Dhalintan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena waxay dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Sax.
Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahay.
Sax sax, been maahan taas.
Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede.
Saxiix.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii.
Been maahan wallaahi.
Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaani.
Nacam nacam.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine.
Nacam nacam.
Dalxa subagaadhay iyo karuur dhayla iyo jirka.
Saxiix.
Dirta xabagta laga soo guriyo miraha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede.
Nacam wallaahi.
Dhexdiisaan ku noolaanayaa gerigodlay dhigoye.
Nacam wallaahi.
Dhalintan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena waxay dhuminayaan dhaafa leeyahay.
Masha Allah. Intaan ka badan hee marka waa isku af anjegne. Waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan Ilaah idin barakeeyo. Meel kasta aad joogtaan Allah naga wada qabto gaali islaamba shartooda. Intii xasid ahne oo walaalkiisa horumar u ogoleene. Soomaalida badankooda qof walaalkiisa markuu kor u kaco xoogaho wuxuu jecel yahay inuu asiga kaliitee. Ummadda oo Soomaaliyeed intii xun ku jirta Allah naga qabto, inta wanaagsan waxaa idin leeyahay halkaana idinka salaamayaa. Marka Ilaahay xasid iyo shar iyo sheedhaanba Allah naga qabto, gaali islaam shartiisa Allah naga qabto. Walaashin Ruqay waa kasaa, waxay idin leedahay sidaas iyo nabadgelyo. Heestan wadaniga aan ku raaxaysano.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahay. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxa subagaadhay iyo karuur dhayla iyo jirka. Dirta xabagta laga soo guriyo miraha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanayaa gerigudlay dhigoye.
Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena waxay dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Ruuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dololay.
Shaah macaan badan waan karin doonaa. Dhegayare, qorfi, heel, joos ayaan lagu shubi doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, video hadduu idin soo gaaro waa codsi inaad share gareysaan. Group haddaa ku jirta, groupka ku share gareey. Waan kaaga mahadcelinayaa haddaa ii share gareysid. Yaah, walaashaa baan ahay YouTube-ka. Markaa waxaan doonayaa insha Allah inaan ka gaaro reer haddaan noolahay, haddaa meedka cafi lay dhihin, haddaa dhintane waaba dhinta soo ma. Marka waxaan iga rajeynayaa intaan noolahay hamiga aan ka leeyahay inaa i gaarsiisaan dadka walaalahayga ee hadda i maqlaaya, i gaarsiiya YouTube-ka. Maalin gudihiisa 100 subscribe igu gaarsii kartiin. Yaah, adi xaba kaa dhibi mayso, maha gaduudana dhac ku siinaysaa, laakiin ani walaxay ii taraysaa, waana kaaga mahadcelinaya haddaad subscribe ii tiraahdaan. Yaah, marka walaashiina ahay, aad iyo aad saa idii jecela. Haddaa ogaa laheedeen, yaa waxba idiima soo dhigi laheen, maheyga iska fadhiisan lahay. Marka waxaa isdhaha walaalaha ha kaa faa'iidaan canjeerada inay ilmaha koriso. Haddaa hore ogeed waa ogeed, haddaa hore ogeyn hadda is ogaaw. Macsarada iyo canjeerada ilmaha aaday u korisaa aad iyo aad. Caruurtaada korsiimadooda ka fikir, caruurtaada juhdi geli, caruurtaada saaxiib la noqo, caruurtaada ayaa maxay ahaatay ayuuta ka dhigo. Yaah, maha ayuuta ka geli leed, xataa ilmahaaga ayuuta inaa ka dhigataa oo maalgelisaa, because caruurta markay yaryihiin hataa si fiican u korisid, lafahooda si wanaagsan ay kaaga koraan, maasha Allah, caruurta waxay ku noqonayaan caruur kaale arag ah oo maskaxdooda dhisan. Laakiin haddaa caruurtaada si fiican u korinin, ee cunto oo waxba u tarayn aad siisid, ee ayuuta aa gashid, ee guri dabaq iyo balaayo aa dhisatid, oo ilmahaagan lafahooda si daran ay kaaga koraan, hadhow waxba kuu tari maayaan xagga maskaxi ahaan, xagga jir ahaan. Laakiin ana waxaa jeclahay aan kula waaninayaa caruurtaada inaad saaxiibo ka dhigataa, ayuuta ka dhigataa, ee isboora ka dhigataa, caruurtaada keed inaad ka dhigataa. Ayaga ayaa wax kugu taraa beri ka maalin, cid kale wax kugu taraysa malaha. Caruurtaada ka fikir, caruurtaada korsiimadooda. Lafaha markay yaryihiin haddaad si fiican u korisid, maasha Allah tabaaraka Allah, markay weynaadaana ceeb ma keenayin insha Allah. Caafimaadka Ilaah haaye. Caruurta markay yaryihiin si fiican loo koriyo, ma fahanteen? Laakiin haddaa maxay ahaatee caruurta laga fikirin oo 102 ayuu tala galo oo dhagax wadankii hooyo laga dhiso, dhagaxaas beri ka maalin wuxuu ku sheegaya waa ka dhimanaysaa. Ani caruurta waxaan nila talinaya inaa ayuuta ka dhigataa, maha ayuuta ka geli lahayd. Marka waa kaasaa caruurta canjeerada, macsarada, mooska dhag ha lagu siiyo. Yaa canjeerada rooti ismariska waa laga daalaa marmarka qaarkood, way jecel yihiin rooti ismariska, laakiin waa iska caruur, waxaan wax u tarayna iska jecel yihiin. Laakiin macsarada lafay u korinaysaa, gaas ma laha, laabjeex ma laha, kolestarool ma laha. Macsaradooda hadday dhanaan jecel yihiin, dhanaankooda u sameey. Xaajigaa ka fikir, quraacdiisa dhac ku sii. Yaa jiif xabad kuu sheegi maayo, rooti ismaris xabad kuu sheegi maayo. Yaa marka waa kaasaa xili qaboobaa la galay. Yaa oostahana aad iyo aad uu ku anfacayaa. Hadda suuqa u socdaa insha Allah, oostaa loo soo gadi doonaa. Haddaa idiin soo duubi karo waa arkayaa. Oostaha xiligaha oo barafka noo bilowday, xilihan camal oostaha aad iyo aad wax kuugu tarayaa. Haddaadan jeclayn xataa isku dhib oostaha, please. Oostaha lafaha kaa burburin. Hadhow haddaa maxay tahay qabowga lafaha kaa galo oo oostana macuna aad tiraahdo amba jiis si kasta u taqaanide, lafihii bolonbolya kaa galaya, wax ma qabsan kartid. Hooyo daalanaa noqonaysaa, hooyo 24 saac caajis sheeganaya, ee hooyo waxaad noqonaysaa oo waxba aan caruurteeda u qabsan karin, gurigeeda wax u qabsan karin, nafsadeeda wax u qabsan karin. Laakiinse haddaa oo xiliyaha qabowga cuntooyinka oo isku dheelitiran aa cuntid, wax kastaba waa qabsan kartaa, hooshaada.
Gurigaaga, caruurtaada, iskuul, dugsi, markaa ilmaha iskuulka geynaysid, marka waxaa noqon doontaa hooyo ad adag. Marka insha Allah.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, Dalxa subagaadhay iyo karuurdhayla iyo jirka dirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya gerigudlay dhigoe. Dhalintan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena waxay dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay, barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahay. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede.
Rabbi
Rabbi baa dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahay. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila deefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane.
Nacam.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, Dalxa subagaadhay iyo karuurdhayla iyo jirka dirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede.
Nacam.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay, barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay.
Wallaahi barwaaqaa dhex taalo Soomaaliya maanta haddaa aqli leenahay, wadanka barwaaqaa taalo, laakiin ma fahmaysin dadka oo joogo. Yaah, Allahu akbar, Ilaahu Rabbi raxmaan raxiimow wadankeena nabad noogu yeel, waaba haysanaa, Ilaahu noo zaa'idi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeerada saas u qurux badan haddaa maanta hilib isku goys oo hilib geel ku ah yaah aa u karsatid wadanka hooyo adoo joogto oo canjeeradan dubatid oo hee amba beer geel, yaa mahan wax fresh lagama helayo. Runta idin sheegaya, haddaa hilib waa karinaa dho, hadda waa baraf, yaa beerna warkiisa daa maba helaysidbo. Beer waxaa ma hayaalo sida dhiig la fariisi oo kale. Yaa wadan macaan waa haysana, laakiin qofka dareemi karto yaabaahi qof damiir lahaa dareemayso. Yaa canjeeradaada dubo, yaa rubacaaga beer iyo maxay ahayd kuriskaaga isku soo gooso. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi wadan waa haysanaa, laakiin dadkiisa waxay naqanoyin dad oo mirmirigiisa dhan eber naqanayo, dadka qaarkooda eber waay. War wadanka ha loo turo, war dadka shacabka masaakiinta ah ha loo turo. Dadka shacabka waa idinkan, waxaa idin leeyahay dhib oo dhan waa idinka. Wadan shacabkiisa wuxuu ku yahay wadan dhiig isgeliya wadankaaga. Haddaa wax u qaban karin, xataa laamiyada qashanka kuwa damiirta lahayn qashanka ku daadiyaan ka xaaq, ajarna waa helaysaa mogdo. Yaa Allah, subxaan Allah.
Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahay. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila deefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxa subaga iyo karuur dhayla iyo jirka dirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanayaa gerigod lay dhigoe.
Allahu akbar.
Dhalintan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena waxay dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga.
Nacam.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo nafta.
War asxaabi, waxaa idinka ilaaway, waxaan ka cudur daaranayaa xilliga canjeerada aan qasayay idiima soo duubin. Intaas waa ka raali naqanaysiin. Hadda barta commentiga kusoo qora sidaa u qasay iyo waxaa isku dardaray canjeeradan sidaa u quruxda badan, asbaabtay qurux ku noqotay aa idinka dabageynaya. Barta commentiga waxaa kusoo qortiin mar labaad noogu soo celi, waxaa isku dardartina na tusi. Ma fahanteen? Dee waa idinkaga mahadcelinaa. Video fara badan aan soo wadaa oo hee ku cajabgeli doono. Adigane rukun ka dhigo, subscribe dheh, like saar, asxaabta u share gareey. Kusoo dhawaada. Marka waa mahadsantihiin.
Idiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahaye. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane.
Sax waa taas.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxa subaga iyo karuur dhayla iyo jirka dirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo.
Doortaa dibadeedii dhexdiisaan ku noolanayaa geeri godley dhigayay. War intaas haddoo dhiiggaa ku kici waayay, Soomaali maba tihide. Videogan share garay, naclaa sheedaan ku yaalay. 10,000na gaarsiiye, 10,000 yah, 10,000. Haddaa maanta videogan kusoo gaaro, aad like iyo subscribe fara badan aa heli waayo, Soomaali commentigooda aa arki waayo, Soomaali marka waxaan u qirayaa inay dhiigooda oome ay yihiin oo dhiigga takhtar inay aadaan, dhiigga iska soo baaraan. Waa kaasaa. Hey, Ruqyo markaan way idiin dhaarsan tahay, idiin dhahno dadka ajaanibka commenti soo bixinayo heestan wadaniga markay dhegeystaan. Adiga Soomaali ulata xaa u soo qori weyse commenti, xaa like u saari weyse, xaa u share garay weyse oo groupka dalaq u sii weyse? Dhiigaaga oomaa ku jiro, ogow. Videogan kii ugu dambeeyey waayo oo maanta yaa ama hilibkiina horta Soomaaliyey waraaw maa dhaqatay arey canjeero iyo macsaro iyo moos iyo hees wadani kuu soo saaray. Minaad la moodid like-aha, subscribe-ka la moodid, takhtar aadan ku dhahay, dhiigaaga iska soo baar. Taas waa run, takhtar aad dhiigga iska soo baar. Haddaa like aa saart, subscribe aa saart, share garaysidna, dhiiggaaga waa dhiig Soomaali asli ah. Hey.
Waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahaye. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane.
Nacam, been maahan taas.
Yaa Rabbi baa iskugu dheelatiray cimilo dheefteedii. Asxaabey, waxaanaan sheegay dhan waa kaftan. Haddaba Soomaali Maryooley waa aqaanaa, xoog ma idinku lii, ma fahanteen? Subscribe-ka iyo like-ga jooskaaga waa, ma fahantay? Qasab maahan. Yaa asxaabteyda qaaliga, intii hore ila joogtay la joogiina waa ku mahadsantihiin. Intii hadda igu soo biirtay, subscribe fara badanaa arkaa. Intii igu soo biirtane meel wanaagsana kusoo biirteen, waa idin soo dhaweynaya dhammaantiina. Madaxa ii saartay, I love you guys. Intii hadda igu soo biiri doontan waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waa ismartiyeynina walaashiina Ruqyo. Waxaa mataqaanaa waxa ay hadda ay idin sheegaysa dhan iyo canaantan oo dhan iyo dhiigaaga ooma waay iyo waxaasoo dhan waa iga kaftan, run ha umalaynina. Dad waxaa jira mataqaanaa xanaaqooda jifi camal is markii jifi iska naqanayo, ma fahmaysa, iska kaduudanayo oo camalka Ilaah noo wanaajiyay. Camalkaaga inuu ku wanaagsadaan, ku wanaagsanaado aaday u wacan tahay. Maxay tahay, camalka jannada ayaa lagu galaa iyo naxariista Ilaahay jannada ayaa lagu galaa. Camalkaaga hadduu wanaagsanaado, wax kasta uu ku wanaagsanaanayaa. Marka dhiigaaga oomaba markaa ku leeyahay kaftan waaye, ha xanaaqin. Soomaali Maryooley fara badan oo waxa iska jiraan camalkooda halaabay, sokor mee qabaan ma ogi, buufis maa ku dhacay ma ogi. Ha igu xanaaqina, ha igu xanaaqina. Inta oo maxay hatay kaftanka yaqaaniin iyo inta oo maxay hatay fararka ciyaarka yaqaaniin, waxaan hadda aan dhahay dhan ku xanaaqi maayo. Waa ogahay dadka reer magaalka eh waxaan dhahayo run ma umalaynayaan, mana xanaaqi doonaan. Laakiin reer baadiyo qof ah iska jiro iska xanaaqayo, u saari maayo like-ga, subscribe-na u saari maayo dhahay. Ree ani waa kugu cayaaraya kowdhi, kaftan inaga tahay. Dhiigaaga waa dhiig Soomaali, reer dhiigaa waa dhiig oo hee asli ah, Soomaali dhalad ayaa tihiin dhammaantiina. Madaxa ii saarantihiin, madaxa ii saarantihiine, madaxa ii saarantihiine, ma fahanteen? Yaa wallaahi bilaa, YouTube-ka beryaan wax ka socda. Ilaahu Rabbi raxmaan raxiim ummadda soo hadeey, ummadda soo hadeey, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala meel kasta joogtiin, Soomaali Maxamed, Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Waa idinkaga mahad celinayaa, waa idinkaga mahad celinayaa. Like-ta aa ii saartay waan kaaga mahad celinayaa, walaashay, walaalkay. Bes waxaa ku dartaa group hadaa ku jirtid, iska share garay, xabadkaa dhimeyso, dhag dhag la iska sii meelsha oo waxaad taabanaysaa videoga fiirsatay, meesha delete aad taabanaysaa, waad deeleynaysaa no, asxaabtaada u share garaynaysaa, familigaaga xataa u share garaynaysaa. Hooy, waxaan ku dhahay canjeeradaaneti caruurtaa leedahay, caruurtaada way kuu korinaysaaye, u duba canjeeradaaneti. Ani dhib kale ma wato. Dhammaantiina intay hadalkayga si xun u fahantay, waxaa idin leeyahay ani cafisa iga tihiine, anigane isoo cafiya. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, qoftii maanta la arko beri la arki maahee, isoo cafiya, iska kaysoo cafiya. Anigana waa idin cafiya dhammaantiina, anigoo og inaan YouTube-kayga qof aan weligay ka dhibaateynin, anigoo og inaan YouTube-kayga weligay wax xun aan soo dhigin. Laakiinse bini aadan baalayaho, hadduu hadalkayga xoogaho oo ku dhibay amba xoogaho, yaa iska raali ahaado. Yaa Soomaaliyey, dad dhiig lahaa tihiine, yaa dhiiggiina ooma maahano. Yaa like-ta, share-ka, comment-iga waa mahadsantihiin. Intaan ka badan hee maxaa idin dhihi karaa? Hee, waa idin jeclahay. Yaa madaxa meel ka sareysa mala, madaxa korkiisa ay saarantihiin, dad dhiig lahatiin. Soomaali, Soomaali hor dad dhiig leh inay yihiin waxaa aan ku qirayaa. Aniga YouTube-ka markaa soo gelayno ma isdhehanin yaa 5000 lagu gaarsiina. Markaa arkay inay Soomaali 5000 i gaarsiisay, wallahi waxaa dhahay Soomaali dhiigay leedahay, Soomaali dad jiro waay, Soomaali wax oo Soomaali wax ka aqli badan ma jirto. Taas waa saxiix. Meel kasta ay joogaan waa dad oo maxay hatay isbibixiyo oo noloshooda maareeyo oo kaale arag. Yaa dee soo dhawaadahee asxaabteyda. I love you guys, waa idin jeclaa. Share gareeya, share gareeya, waa kasta.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxa subaga iyo karuur dhayla iyo jirka dirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta.